Biibi ku xardhan laabtayda, xayaati ku nool xiskayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Mrs Xiis Xarago iyo Cawaale Aadan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis Xarago markii ugu horreysay, inkastoona Xiis aanay ku cusbeen channelkayga, haddana Cawaale Aadan ayaa nagu cusub caawa, waana lamaanihii oo isku duuban. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya marka hore.
Waan dhownahay 100%.
Waa isku afuun, Xiis ma gudbayne, halkaasi warku ku xidhay bes, hadalka laguma noqonayo. Waayahay, waxaan joognaa, waxay joogaan magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Horta bal ka warrama sidii laydinku soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Showgii qarniga ayaa idiin dhacay, asxaabtiinii ayaad jawi degan la qaadateen. Bal arrimaha ka warrama.
Wallaahi lagama hadli karo, si fiican mana loo soo dhaweeyey.
Waay, maasha Allah.
100%.
Aada iyo aad dadkiina soo dhaweeyay dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo
Kulley toole intiina soo dhaweysay waxay badnaayeen xaajiga asxaabtii qadiimiga ahaa.
Waay, Cawaale Aadan waxa uu dhowr jeer buu horta magaalada Hargeysa show ku qabtay, laakiin showgii dhawaa wuu ka duwanaayo.
Ka duwanaa.
Isagoo Xiis wata oo lamaana ayuu yimi. Bal jawigaaga ka waran, maadaama showyadii hore kuu dhici jiray oo ka duwanaa kani.
Lagama hadli karo dee.
Ya.
Kan waa nafta igu labeeba ka dhacday.
Nafta igu labeeba ka dhacday. Waayahay, maadaama oo aada halkan soo fadhiisataan, inta badan waxaa aan fanaaniinta soo casuumno ay nala wadaagaan codadkooda macaan, inkastoo codadkiinan aan laga hadli karin.
Maasha Allah.
Bal waxaan soo dhaweynayaa heestii aada marwada u qaaday ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan qabsatay ee meel kasta waxaan kuri ka dhacday. Heesta balota jawigeeda ka warrama markaad dhegeysanaysaan ama markii aad aragteen dadkii Soomaaliyeed oo xoog ay u qabsatay.
Wallaahi kulley aniga dareen iyagii ma garanaysaa iga yimid bay ahayd. Waxay ka hadlaysana gebi wada run bay ahayd. Waxay ii tahay anunbaa og.
Maasha Allah.
Kulley dadka haddaan isaga sheego oo layga cawriyey. Ma rabo in layga ilayo. Marka kulley waxay ahayd wax run ah oo aniga inside gudahayga ka yimiday. Heeskaan haddii wixii ka dhacay inaga arkay.
Aad iyo aad lagama hadli.
Lagama hadli karo.
Waayahay, bal ka waran haddaynu caawa in yar dul marno?
Wallaahi Waan iska dul cararaynaa.
Waan dul cararaynaa. Kulley Ma Waay.
Marxaba. Marxaba.
Waay.
Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku howlanaa kala geynteena makacaa ku feen maanta, ciilma kowsadeen maanta, farxadaan kifaaxayno maka ooyayaan maanta.
Absolutely. Waayahay, caawa halkan horta waraysi badan maanaa soo fadhiisan. Lamaanuhu maadaama ay ku baashaalayaan magaaladoodii, Waxaan jeclaystay bal inaan dub xasuusano heestii ugu horreysay ee aad wada qaadeen, Xiis, markaad ka degtay magaalada Jigjiga ee jawiga jacaylka lahayd.
Maasha Allah. Heestaan ku xaday.
Heestaas.
Heestaan ku xaday.
Dadku waxay idhahdeen heestaas ma jacaylkooda ku bilaabmay mise walaaltinimay ku bilaabantay?
Wallaahi horta May, waa laga horreeyey.
Khayrkay waan dhaafaya. Waay.
Oridaydaay, oridaydaay.
Waay.
Harabahaygo.
Yaa ka horeysaa?
Harabahaygo.
Bal horta codka aynu gallo in yar.
Waxay ahayd odhaahdaada macaani aadan baan kugu raacay wala jirta ma dakartii eebba ku siiyo aqoontaan kugu raacay. Ummad weeyi dadkeenu inba meel ku aroorte isiraan garanayo abtirkaan kugu raacay, isiraan garanayo abtirkaan kugu doortay bay.
Maasha Allah. Waay. Heesta Cawaalow, maadaama tahay heestii ugu horreysay wada qaadeen, bulshada Soomaaliyeedna ay runtii hees si fiican u gaadhayahay, ma markaas buu jacaylka xidhiirkiina jacaylku bilowmay mise walaalunba?
May, waayadaaba ana goonideeda u qaaday, waa lay helo walay hayaa sida hawdwaagoon.
Maasha Allah. Anigu Cawaale Aadan heesihiisa heese badanaan xoog jeclay baa jira. Waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Idile Idile Ayaan. Bal heestaan ku noqono, waay waayeen xasuusanayna.
Idile idile ayaan, idile idile ugbaad.
Idil ayaan aqligaygii ambaqad wadada ilinkii saxdo. Abidka adigu wii ilwaadsamo oo agabsaniyo aayatiin la haween.
Masha Allah. Waayahay, bal Xiis laftarkeeda Cawaalun buu badda ku koomay oo xaggan isaga iga soo xigo, waana isku af moogtay. Saa darteed baan uu hadalka inooga soo gudbiyey. Xiisyada laftarkeeda iyadoo keligaa bay Hargeysa ma jirtay. Bal ka warran jawigaaga maadaamaad odaygaagii Cawaalaad gacanta haysatay magaalada Hargeysa ku baashaalaysa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay anoo xaajigeygii iyo lamaanaba aynaan iska mushaaxa.
Aad iyo aad lagama hadli karo. Xiis laftarkeedu hees bay markii dambe arooska kadib ay soo qaaday. Nasiibka Isaacida la yidhahdaa heesta, lagamaba hadli karo baa layidhi. Bal heesta Bal heesta ka yara waran.
Aad iyo aad. Heestaa warkeeda uu dhan yahay.
Waay.
Oo dee xaajigaa gabayga iga xidho, erey lay sameeyaba sutii la waayey ma
Halkaasaa
kasoo jaraan islaayo, laakiin jaritaan uma dhow yahay.
Bal heesta codkaagii macaanaa ee dahabiga ahaa.
Masrigii aan sugaayayo naqrooba iyo curto.
Masha Allah.
Neecabay mari udgoon.
Waay.
Nasiibkan isaacido naruurahdiisida.
Nasiibkan isaacido naruuradiisida.
Waay.
Waxaad sheegi dee waa barbardhacay, ciyaarta barbardhacay.
Halkaasay ku xidhantay. Cawaale Aadan baan jecelahay hal heesoo markaa ugu dambeysana codsado codkiisa macaan. Heestan dadku aad iyo aad bay u jecel yihiin, waa heesihii uu baryahan dhexe uu soo qaaday. Xabiibi baa la idhahdaa.
Haa, horta Xabiibi maanta qisadeedaan kaaga sheekay.
Waay.
Dadku dee kulley nin iyo suud rabo u macnaystay.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu siday qisada ku timiday, inanka ii tuma waxaa la yidhahdaa Amiin Daauud.
Waay.
Inankaabaa waxaa dhacday qisad buu iga sheekeeyey isagoo music ii tumay.
Waay.
Wuxuu igu yidhi markaa qisadu markay dhacday anigu maba joogin Jabuuti, Canadaan joogay.
Waay.
Markaa wuxuu igu yidhi gabadh Tigree ah oo Jabuuti timiday oo aad u qurux badnayd iyaan guursaday.
Waay.
Wuxuu yidhi markaa gabadha waa laisku leynayay oo rag badan oo magaranaysaa dinta layska saaray.
Waay. Isagaa
Gabadhii baa jeclaatay.
Isagii bay jeclaatay.
Isagii bay jeclaatay.
Maasha Allah, nasiib badana.
Marka isagaa iga sheekeynaya, waxaan isku baranay buu meel night club yaan gabadha isku baranay.
Maasha Allah.
Then gabadha xidhiid baana dhex maray, gabadhii ninkii way jeclaatay.
Oo fiicnay.
Marka si ay isku guursadaan waxay ku tiri maxaa shuruud ah? Wuxuu ku yidhi anu muslim baanahay. Gabadhi way muslintay.
Diintii baba.
Diintii bay soo gashay.
Islaamka.
Waa diinta islaamkay soo gashay.
Waay.
Way shareeratay.
Waay. Waa inantii la gaari waayey.
Qur-aankii bay baratay. Haa, marka mucatabkii waxay way tuurtay.
Waay.
Gabadhii marka dee inankii iyo gabadhiina dee waa kuwa isqaba soo ma?
Aad iyo
Wixii dee Alla siiyey bay xaggaa dee ku cunayeen.
Waay.
Oo dee arsaaqi dee Ilaahay u qoray dee.
Waay.
Aduu noloshooda iska fiicneed.
Waay.
Dee saaxiibkii baa suuqa laga kari waayey. Isagaa iga Isagaa iga sheekeynaya.
Ciyaarihiisii bilowsiri gabadhii baad heshay. Waay.
Markaasuu hameenka markaan soo hoyday buu yidhi iyo gar ii fadhiisataa.
Waay.
Tiraa diintii aad yani gal igu tidhi dee sidan aad u dhaqmaysa maybu dhigayne si kale dhigaysa magaran.
Maxaa khaldan?
Maxaa qaldan? Markaa gabadhii waxbayna hadal kugu daalin, gabadhii maalin maalmaha ka mid ah dee waxay tiri isagoo hurda iyo ka socotay.
Waay.
Dee uu soo kacay, markaasuu arkay meeshii dee galaangelina oo dharkeedii guratay.
Waay.
Suu dee gabadhii xidhiir buu ka doondoonay, raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, xidhiirkeedii u waayey.
Soo kasbu is yiri.
Haa, 2 sano ka bacdi iyo xidhiir ismaqleen.
Waay.
Marka 2 sano ka bacdi markay ismaqlayaanna waa maruu guursaday oo carooskiisii bay ka aragtay Facebooka.
Waay. Waay.
Markaasay ku tiri nacam dee qof xun inaad tahay waan ogaa, laakiin qof saa u xun inaad tahay maan ogeyn.
Haa, maan
Marka haddii iyadu xilligaa jacayl uu ka dhamaaday ahayd, laakiin isaga iska dhibaysay. Dee qisadii bii iga sheekay isagoo heesii tumayo.
Waay.
War tanaa tumaysa, jooji waan idhi. Tanaaba hees kale.
Tanaa mawduuc.
Tanaaba hees kalaan ku idhi.
Waay.
Tanaaba dee la tumayaayo.
Waay.
Iyo wallahi waaba rabayba.
Waay.
Marka waa sida aawadeed waxaan afka Canfariga oo afka Cafarta ugu bilaabay.
Ay ugu jirto.
Gabadhu afka Canfariga ay fahmaysay iyo Soomaaliga.
Waay. Lagu dhex daray.
Marka wixii baan de isugu laaqay Cafarta iyo Soomaaliga si gabadhii bal message u gaari kara dee.
Waay.
Ma fahanti?
Cawaalo, inta ugu badan heesaha heesa waxaa jira iyagu laftirkoodu aad isku jir ka dhigtid. Maad iska jeceshay mise waa
Nin anu kaljarada waan iska jeclay, been ma sheego. Nin kaljarada kaljarada kala duwan.
Inaad bal waay heesta cod ahaan adigu qaadayo.
Xabiibi ku xardhan laaftayda, xayaati ku nool xiskaygaye, isweyri xaashee igamaadgeyin, xaniiri inaad xanuun martaa.
Adoo i xasiliyayo i xanaaneeya, i xaq dhowro ka jira xidhiib dhexdeena. Anaa xumaado beenu xadreeye, kumana xaq dhowrin xabiibi ku xardhan laaftayda, xayaati waa ku nool xiskayga. Saa.
Shirku waa xidhan yahay, shirku waa xidhan yahay. Nabi Maxamed Raage way ogtahay heesada intaan ugu jecelay, hadday kusoo xidhi lahayd way iska fiicnaan lahayd.
Marka sanadkista ama saa ilmiya intanahiyo way dhaho markaan iskama jiro ilinii qubaaye inaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo arun jacaylku beenyahay.
Waraad baad u mahadsan tihiin. Caawa jacayl jacayl baan dhadhamaynaa, macal dadkayna daawanaya, macal kuwii wax duubayay Barkhad Naasiriya kay ka mid yihiin dhammaantiinba naga duldulaya. Idinkana waan idiin mahad celinayaa. Dee intaasuu kusoo gebagabaynaynaa, tan iyo tan isugu iman doona, nabadgelyo.
Waa niyo gabadhana dee subscribe 40.